Markaad uur qaadaysid, marka uur markaad qaadaysid iyo markaad haweeney tahayba, hormoonka haweenku waa progesterone, not estrogen. Estrogen wuxuu u dhexeeyaa haweenka iyo ragga, laakiin adiga garaaryahaaga quruxda badan, garaaryahaaga quruxda badan, naasahaaga taagan oo adag, jirkaaga siman, timahaaga quruxda badanoo dhalaalaya waa progesterone. Isaga markaad weydid, haweennimadii waad weydid. Naasahaaga way dhacayaan, timahaaga way rifmayaan, garaarahaaga way lumayaan, jirkaagii buk hadda dhinaca meel ku bararaysa, shape la'aan baad noqonaysaa, foolxumo, lack of progesterone. Maxaa kugu imaanaya markaa? Bool bool baad u furmaysaa marka. Makaankii dhinaciisu u bararayaa, calooshii dhinaceeda u bararaysaa, keliyuhu dhinacooda u bararayaan, qanjiradana dhinacooda u bararayaan, indhuhu dhinacooda u bararayaan, daawanku dhinacooda u bararayaan. Waxaasoo dhan adigu maanta oo dhan dee ma baalashi karaysid. Saa darteed wayaga haweenkii baalasha isla dul taagan 24 hours. Muraayadda yarta intay idinku qaadato dee salaadaha tukataan dhan idinkuma qaataan intaad hortaagantay baalashaysaan. Keliya waxa kaa maqan keliya inaad fahantid jirkaaga khiyaana ka dhex socota. Khiyaanada ka dhex socotana adiga u sababa. Jooji aduu khiyaanada wadid si jirkaaga khiyaanada uga ba'do. Markastoo aad uur qaadid, waxaa u baahan tahay tuma. Therefore, u fiirsa marka. Mar allaa markaad dhiigga caadada ka qubaysatid, fiiri jirkaaga, eeg. Mar allaa markaad dhiigga caadada ka qubaysatid, waxaa levelka estrogen dhulka la dhigaya, waxaa kor loo qaadaya levelka progesterone, sababtaa inaad uur soo qaadid wey natiijada la rabo. So markaad uur soo qaadi weydid oo waqtigeeda dhaaftid, maxaa la samaynayaa? Ukuntii baa la qarxinayaa. Qaac. Ukunta haddii la qarxina, maxay tahay? Dhiigga caadada la dhahaa. Markaa dhulkaa la dhigayaa progesterone, estrogen baa kor loo qaadaya. Sabab estrogen kor loogu qaadaya in makaanka nadiifiyo. Saas isu daba marayaan marka. So walaasha weyn ayaa guriga xaaqda, walaasha yarna meeshii la xaaqay seexataa. So marka walaasha yare waa mid adiga haweenkaaga ah aad ku haysatid markaad haweeney tahay. Markaad haysatid naasa qurux badan oo taagan oo fadhi leh, aan marna dhacayn, caano badan leh, ilmahaaga yarkaa qancinayo, caano macaan leh, dufan fiican soo daynaya markaad haysatid, waa markaad tahay high progesterone. Saa darteed baa markii hooyadu dhasho, Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu estrogenkaaga dhulka dhigayaa nab, progesterone kor baa loo qaadaya si naasaha caano macaan ugu samaysmaan, ilmaha yarkaa ku raaxaysto. So maxaad samaysaa marka idinku? Waa maxay samaysaan mar alla markaad dhiigga caadada ka qubaysatid? Macmacaanka idinku badan cunistiisa, jirkaaga ku amraya craving. Markaad uurka qaadid sidoo kale craving. Reason why? Sababta high progesterone baad haysata, oo progesterone muxuu quutaa? Sugar. Which sugar? Marka sonkorta waa tee? Tan hoogtoo bacdayoo simple sugar kaaba? No, complex sugar, sonkorta faa'iidada leh, sonkorta high fiberka ah. Waana saa u fahantaa, waa complex sugar. Dhibka hadda aad dareemaysid, walaalle, waxay ka imaanaysaa oo uu kaaga imaanayaa waxaan balance ahayn exerciseka aad sameynaysid iyo waxaad cunaysid.
Way dhici kartaa, ha. Hormone testki waan sameeyey, waxay tiri waa normal. Waxaan u malaynayaa I'm overworking myself.
Waxaad sameynaysid iyo nutritionkaaga isma leh.
Ha.
Imise kiilaad? 0.8 ku dhufo. 58 0.8 ku dhufo, 46.4. So 46.4 protein aad u baahan tahay every day.
Taas macnaheedu waxa weeye haddaad 100 tahay iyo haddaad 20 tahay iyo haddaad 50 tahay, waxaa ku dhufanaysa mar walba 0.8 wixii kuu soo baxa oo protein oo u baahan tahay every day. Asalaamu calaykum.
6 gram miyaa ka wadaa gram?
46.4 gram baad u baahan tahay protein every day. So time, so divide by 3, so 14 gram oo protein waa inuu dul saaran yahay quraacdii, qadadii, cashadii.
Waayahay.
You have think, walaale. So dufankiina intoo kale u baahanta same, laakiin which dufan wey good? Dufanka flaxseed. Ah, flaxseed baa u baahanta.
Avocado iyo flaxseedka waan try garayaaba intaa.
Cuntada ku darsataa flaxseed organic ah, iska ilaali markuu yahay omega 3 lagu daray omega 6, uma baanin, only omega 3 wan yahay. So waa inaad balance garaysaa cuntadaada iyo exercise-ka samaynaysa. Haddii kale ma u suurtogeli jirkaaga, halis baad saaraysaa. So biyahaagii baad khaldaysaa xataa. Marka exercise in la sameeyo farxad ma ahan haddii inaan saxaynin marka ugu horeysa cuntadeena. Sidoo kale haddii inaan saxaynin waqti exercise la sameeyo, waqti cuntada la sameeyo. Exercise mar walba waxaa la sameeyaa 30 daqiiq, yani saacad kadib cuntadaada. Marka ugu horeysa waad qadaynaysaa. Waxaa la yihahdaa physiological, yani physiological rules waxa weeyaan waa 30 30 30, 30 30 30. Maxay tahay 30-ku? 30 daqiiqa wax cun, 30 daqiiqa naso, 30 daqiiqa exercise samee. Waa saas.
Okay. Thank you.
Si saxda u kaa waa inaad marka hore 30 daqiiqa wax wanaagsan cuntaa, 30 daqiiqa wixii aad cuntay ku nasataa, oo after 30 daqiiqa ka bacdi inaad exercise ka bilowdaa. After 30 daqiiqa kadibna waxaad samaynaysaa mar kale inaad nasataa, haddana wax cuntaa. Taas is the optionka loo baahan inaad samaysaan, laakiin not ma inaad gymka iska aadaan ama meelahaas ka orodaan inta waxba cunin, jirkiina unbaad dhibaato gaarsiinaysa. Markaad weight iska ridaysa xataa nidaamkaas la maraysaa, sababta markaad weight iska ridaysa waa inaad soo cuntaa mar walba protein, si kale weightkeeda ku ridi karaysa waa dhibaato. So.